Tababar soconayay muddo dhowr caanamaal ah ayaa loo qabtay 40 gabdhood oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa. Tababarkan oo lagu baranayay hogaaminta iyo sidoo kale xidhiidhka bulshada waxaa bixinaysa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, iyada oo kaashanaysa ururo kale oo maxalli ah oo uu ka mid yahay Webir oo fulinayay tababarka. Tababarkan oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa munaasabad kooban oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey hablihii ka faa'iidaystay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, hablaha tababarkani ka faa'iidaystay, macallimiintii bixinaysay iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlaysay afka aqoon-yahanada tababarkani bixinayey.
Wasiir, hablahan horta annaga ka wadaag ahaan rajo weyn baa markii aan tababarkan bixinayna gashay, sababtaa tababarku communication baa laga hadlayaa. Communicationkuna one way maaha, macnaheedu dee in lecture un la bixiyo halkan laga hadlo un maaha, laakiin inta badan waa two way, waa discussion. Marka discussionka hablaha waxaa nooga soo baxay rajo weyn oo qaranka iyo annaga iyo idinkaba muxuu ahaayey faa'iido u ah. Waa hablo dhisan, aqoon-yahana, weliba aanu is leenahay haddii chance la siiyo mustaqbalka dalka waxbay ka bedeli doonaan.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddan u mahadnaqayaa oo muxuu ahaye na siisay fursaddan, noo ogolaatay, gaar ahaan hablo u ogolaatay ee muxuu ahaye inkastoo muxuu ahaye tababarkani ahaa tababar loo wada baahan yahay, labada dhanba loo wada baahnaa, rag iyo dumarba, haddana aan muxuu ahaye anagu fursad u helnay. Waxaan ugu mahad celinaya wasiirka iyo muxuu ahaye maamulkaba. Waxaa kaloo appreciate garaynayaa muxuu ahaye facilitatorskii ama tababarayaashii wax na barayay oo run ahaantii muxuu ahaye si diinta ku xidhan oo aada oo hadday waxna noo tusaaleynayaan xagga islaamka nooga eegayay, hadday waxna tusayaan xagga islaamka nooga eegayay, oo aan muxuu ahaye ugu yaraan soo yaro shaandhaynayay waxaan ay noo soo gudbinayaan, ayaan iyaga laftarkooga ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardaydan wax wada baranaynay. Waxaa muxuu ahaye alxamdulilah oo muxuu ahaye run ahaantii si gaaraba xataa haddaan anigu u idhaahdo ii anfacay iina anfici doona muxuu ahaye tababarkan aan qaatay oo exactly ah leadership and communication mustaqbalka iyo imikaba.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Kolay sharaf weyn bay noo tahay in maanta tababarkan oo usoo xidhmaya hablihii oo in badan la odhan jiray fursadaha lama siiyo hablaha, in maanta fursad cidla aad keligiin halkaa ka qaadateen oo adinamadii aanay idinkala soo qaybgelin waa mid aanu markhaati ka nahay. Xagga communicationka waxaan qirayaa qoysas badan oo maanta Soomaaliyeed ama reer Somaliland ah oo maanta dhisani waxay ku dhisan yihiin dhinaca haweenka, dulqaadka ay leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin, sharafta ay leeyihiin.
Waxaan odhan karaa leadership isagoo muhiim yahay oo qof adduunku waa labo, waa leader iyo follower. Qof waxa leader gareeyay, qof follower oo la hogaamiyo. Qofku isagoo le talent inuu wax hogaamin karo, haddii communicationkiisa xun yahay, leadershipka uu leeyahay waxa ma tarayso. Communicationku waa keygii baan odhan karaa. Hal mid un baan idinuga dardaarmaya: hala fadhiisanina meel, ha odhanina wixii intaad barateen meel baan dhignay. Inta aan jaaniskan oo kale helin inaa uga faa'iidaystaan baa mas'uuliyadda saaran ay tahay.
Ugu dambeyna wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo uu kula dardaarmayey hablaha tababarkani usoo dhammaaday. Gabagabadiina waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin caddayn u noqon doona inay qaateen tababarkan.
Waxaan idinkula talinayaa marka qofku dantiisa raacanayo in aad raacataan dantiinna oo ah mid mustaqbalkiinna wax taraysa oo hogaaminna keeni karta, communicationka aad dadka la samaynaysaana uu yahay mid wanaagsan oo akhlaaq iyo dadnimo ka muuqato, oo ciddii aad raacaysaa iyo ciddii aad la rafiiq tahayna ay tahay cid waxbarasho jecel, cid in ay akhlaaq leedahay jecel. Inaad halkan isugu timaadaan waan idinku mahadnaqayaa. Inaad kula noqotaan jaamacadihii aad ka timaadeenna waan idinku mahadnaqayaa. Wax allaale wixii aanu ka kordhin karno dhallinyarada ee aanu samayn karnana meel kasta waa u maraynaa ee wanaaga oo marna aan laga tegayn akhlaaqda iyo diinta.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.